Xafladani oo ahayd mid lagu caleema saarayay Ugaas Maxamed Sahal Maye ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo maanta lagu qabtay hoolka xafladaha ee Hotel Kismaayo. Ugaas Maxamed Sahal Maye oo noqonaya mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dega Jubbaland ayaa waxa uu bedelayaa ugaas horey uga geeriyooday islamarkaana in muddo ah xilkaasi hayay. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu caleema saarayay ugaaska cusub ka hadlay afhayeenka salaadiinta Ugaas Cumar Xiirey, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kale u hambaliyeeyay ugaaska cusub ee maanta la caleema saaray.
Weeyaan ugaas horaa dhintay, mid baa lagu bedelay, rabbi baa asagana oofsaday, ninkii saddexaad weeye. Marka waa waddo horeo cusube ee horey u irmaanayde, ma aha mid hadda cusub. Marka dhaqankii baan waafajinaynaa arrintaas, sidaa ha loo ogaado. Haddaan waxoogaa ku daro, mar haddaan idhi arrintu waa arrin dhaqan, dhaqan mar haddaad maqasho waa beel waaye, waa hogaamiye beeleed waaye, deegaan buu leeyahay, sumad buu leeyahay, abtir buu leeyahay. Marka in la sheego waa lagama maarmaan, la qarin mahayo. Ninkaas waa nin kuumada ah, waa nin kuumada ah weeye. Marka waa nin kablalaxa, waa nin Daarood Ismaaciilah, waa nin Soomaaliya weeye, waa nin reer Jubbalandna weeye. Sidaas waxaan oogu sheegayaa waxaa weeye dhaqankaa sidaas ah. Maxaa sababtu? Jubbaland ummadda Soomaaliyeed baa kala duwan oo kala duwan baa degan, dhaqan badan baa fadhiya. Marka ninkuu meesha uu dhaqan ka yahay waxaa la idinku yeedhay inaad ogaataan weeye. Marka ninka raadkiisa iyo abtirkiisuna waa sidaas. Markii la soo aruuriyana abtirkiisu wuxuu ku soo aruurayaa waa nin Jubbalandia weeye.
Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland oo ka mid ahaa wasiirada xafladda kasoo qayb galay, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in hogaamiyaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland ay dhammaantood goobjoog u ahaadaan. Waxa uuna sheegay in ay bulshada hormuud u yihiin loona baahan yahay in mar walba ay ka shaqeeyaan sinaanta iyo cadaaladda.
Guul bay noo tahay. Guul waxay noogu tahay dhowr siyaabood. Horta guul waxay noogu tahay Jubbaland oo dhan oo wada fadhida, guul bay noo tahay. Guul haddana waxay noogu tahay adeerkii Kumado oo mar saddexaad isagana boqortooyo lagu caleemo saaray. Waan ku faraxsanahay. Oo runtii aan la yaraysan karin dad deegaana oo magaalo wada jooga oo intan dhan oo niyadsami iskugu imaada.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland Mudane Geele Maxamed Aadan oo isna munaasabadda caleemasaarka ugaaska ka hadlay ayaa u hambaliyeeyay ugaaska cusub, waxa uuna sheegay in ka dowlad ahaan ay la shaqayni doonaan.
Boqorkii saddexaad ee beesha Cabdi Kuumade caleemasaarkiisii aan u joogno, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloonu mahad celinayaa raggii iyo beeshii Kuumade ee abaabulkan quruxda badan iyo xafladdan quruxda badan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ugaaska cusub hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa la duubay oo si cadaalad ah loo caleemo saaray ugaaska cusub, isagoo dusha laga saaray dharkii ay caanka ku ahaayeen salaadiinta Soomaaliyeed. Gabagabadii suldaanka cusub Maxamed Sahal Maye ayaa xafladda soo xiray, waxa uuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda caleemasaarkiisa.
Salaan kadib, haddii dhaqan jiray oo Soomaali leedahay ayaan ka mid noqday oo ku soo biiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kii la jaanqaada oo Soomaali dhaqankeeda aan wax wada qabsanno oo midaysan oo Soomaali wax u qabta in Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, in Ilaahay naga dhigo. Anaguna haddii raggaasaan kusoo biiray, golahaasaan kusoo biiray.
Haddii waxa weeyaan wax wanaagsan Allaha inaga dhigo. Waxaan leeyahay oo kale, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahigii intan ku kulmiyey meesha iyo in ka badanba isagaasaa mahadleh. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwii wax wanaajiya Allaha naga dhigo, kuwii wax cadaalad sameeya Allaha naga dhigo, kuwii wax toos.
Ismaaciil Cali Cabdi, shabakadda warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.